Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada dhalinyaro, waxaa isla eegi doonaa saaxiibayaal live-ka ay Konami ay ku balansaneed ee nagu balamisay, waxyaabaha ay ku shaacisay, waxyaabaha ay kaga sheegtay oo gameka Britole ama update-ka 2026-ka ama gameka 2026-ka waxyaabaha ay kusoo dari doonto iyo waxyaabaha ay kusoo kordhisay gameka. Dhammaanteen inagoo wada jirna saaxiibayaal ayaanu ku wada falanqeynaynaa halkan ee soo dhawaada dhalinyaro. Ugu horeyn saaxiibayaal, waxaana sii doonaa ninkii Almiron ahaa, tababarihii Manchester United, isaga ay la socdaan ninkii Dalot iyo ninkii Zirkzee ahaa, kuwaas oo macnaha naloo siinayo macnaha wixii link up playga oo macnaha qaabkii wixii ay macnaha Konami ay doonayso dadka inay fahansiiso, free ahaan bay ku bixinaysaa Britole insha Allah. Sidoo kale saaxiibayaal, packs waxaa lagu soo daraya ninkii Lionel Messi ahaa oo marka hore halkii uu ku jiray marka hore Lionel Messi isagoon baa lagu soo bedelaya handara, isagoo ay weliba la socdaan. Marka hore Neymar baa la socday, imakana saa la filayo waxaa la socon doona ninkii Lamine Yamal ahaa ayaa isagana halkaas kula jiri doona hadduu Alla idmo. Sidoo kale saaxiibayaal, waxyaabaha ugu waaweyn ee Britol keeni doona waxaa kamid ah ninkii Jose Mourinho, the special one. Insha Allah Britol isagana tababarayaasha waa la keeni doonaa, mid kamid ah tababarayaasha ugu wanaagsanaa saaxiibayaal. Sidoo kale waxyaabaha la filayo Britol in la keeno waxaa kamid ah ninkii Samuel Eto'o ahaa, isagoo markuu joogay Inter Milano inaan la keeno ayaa la filaya, weliba isagoo ninkan ay wada ciyaarayaan Schmeichel iyo asaga iyo wixii link upkii waxay isku xidhan yihiin waa another level saaxiibayaal. Insha Allah Britole asagana waa la keenaya, iyagana waa la keenaya hadduu Alla idmo. Sidoo kale saaxiibayaal, waxaa kamid ah packiskii macnaha raggii waaweynaa iyo la tirinayay Batistuta iyo raggaas Pele iyo ilaa 30 nin ayaa laga tirinaya saaxiibayaal. Ilaa 30 nin ay Konami ka keeni doontaa hadduu Alla idmo. Imika waxaan maraynaa halkaas shana iyo halkaas saddex sideed baynu hadda maraynaa. Ilaa adigu waxaa hadhay 18 meelaha, laba 18 10 meelahaas hadhay. Iyagana insha Allah waa la keeni doonaa, waa lasoo wadi doonaa saaxiibayaal, oo toos u bilaabmi doonaan. Sidoo kale waxaa kamid ah labada legend carabta, iyagana waa la keeni doonaa saaxiibayaal. Sidoo kale waxyaabaha saaxiibayaal laga bedelay gameplayga waxaa kamid ah macnaha qaabka wejiga qofku uu u muuqanayo, framekaas aad iyo aad bay Konami sanadkan ay macnaha aad iyo aad bay uga soo saxday oo si wanaagsan before to afterka si wanaagsan baad u ka aragtaa saaxiibayaal. Sidoo kale waxaa kamid ah saaxiibayaal waxyaabaha ay Konami ay macnaha ay ka sheegtay live-ka waxaa kamid ah in gameka waxyaalo badan laga bedelay, sida in rooga aad dooranaysid nooca rooga uu yahay. Sidoo kale inaad macnaha garoonka markaad ku ciyaaraysid, sidoo kale garoonka inaad adigu nashqadiisa bedeli kartid, midabka aad jeceshahay aad ka dhigan kartid saaxiibayaal. Sidoo kale waxyaabaha ay Konami sheegtay waxaa kamid ah inaad samaysan kartid muxuu ahaayey inaad sanamkan balaayo sanamadan Lionel Messi iyo ninkan Lamine Yamal waxay kala soo doonan garan maaye, iyagana aad saarsaari kartid baa saaxiibayaal ayaa iyagana ku jirta, aad garoonka dhexdiisa dhex dhigan kartid. Dad maxaad ku falaysaa balaayo dhex dhigata. Sidoo kale saaxiibayaal, waxyaabaha ay Konami ka cusub waxaa kamid ah profilkaaga marka la eegayo la arki jiray macnaha division 1 iyo heerkaad gaadhay, meeshaad heer divisionkaaga intaad gaadhay iyo waxaas. Sidoo kale meelaha laga eegi jiray ayaa waxaa lagu soo dari doonaa in playerkaaga macnaha favorite playerkaaga ama playerkaaga ugu wanaagsan kaad ugu taageertid ama ka kooxdaada ugu sareeyaba inaad soo dhigatid, ama kaa taageertid xitaa inaad soo dhigan kartid, oo aad macnaha xaggaas profilkaaga kasoo dhinac muuqanaya. Isaguna waxyaabaha Konami shaacisay ayuu kamid yahay saaxiibayaal. Haddaad halkan nala soo gaadhay saaxiib, waxaan kaa codsanaynaa inaad channelka subscribe, videogan aad like-ta u taabatid, saaxiibada intaad awoodidna aad gaadhsiisid. Saaxiib, waxaan ku leeyahay kulanti dambe oo xiiso leh.